Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Xog Baahin TV. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, warar laga helayo hub Itoobiya laga iibiyey oo markaani ay iibsatay dowlad maamul goboleed ah, cidda iibsatay iyo markaani waxayna la wadaagi doonaa sida markaani uu kusoo gaaray maamul goboleedkaasi, maxayna tahay waqti xaadirkani sababta ay maamul goboleedkani ay hub uga iibsanayaan Itoobiya, yayna tahay cidda ay doonayaan inay kula dagaalamaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo markaani ka hadashay maxaa ka jiro hubka markaani la iibsaday iyo markaani maamul goboleedkani sifada sharci darrada ay hubkani kusoo iibsatay yaa u fasaxay, warqadda hubkani ay kusoo iibsatayna sidee Villa Soomaaliya looga qaaday wasiirkeeda arrimaha gudaha ama wasiirkeeda arrimaha amniga ee markaani ay suurtagal tahay in asaga naftigiisa su'aalo badan laga weydiiyo sida hubka uu kusoo gaaray maamul goboleedkani. Soo dhawaada saaxiib yaal, Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Xog Baahin, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jara u noqotaan saaxiibada ugu horeeya ee helana macluumaadka halkaani aan kusoo gudbinno. Waxaa kuu muhiima inaad gambaleelka furato oo aad markaani aad usii share garayso saaxiibadaada kaleeto haddii ay kusoo gaaraan wararkan halkaani aan kusoo tabinno. Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Maanta waa 4, haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdana waxaan Eebbaweyne ka codsanaynaa inuu 30-ka beri ee aan ka qaadana 4ta maalinna bashbash iyo barwaaqa noogu dhameeyay adinkoo caafimaad qabo. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilowno, hub aad u casri ah ayaa markaani Itoobiya laga iibsaday, iyadoo markaani maamul goboleedka uu hogaaminaya Cabdicasiis Maxamed Laftagareeni oo hubkaani shalayto uu soo gaaray gudaha markaani Baydhabo, iyadoo hubkaani ay noqonayso kii ugu horreeyey ee maamul goboleed gacantooda soo galo, waana hubkii ugu horreeyey ee maamul goboleed ay helayaan oo noocan oo kaleeta ah. Hubkaani ayaa la warinayaa in uu yahay hubkii ugu casirsanaa. Xitaa waxaa la warinayaa inaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan hubkaani haysanin. Cabdicasiis Maxamed Cabdi Laftagareeni ayaana markaani la warinayaa in uu yahay maamulkii ugu horreeyey ee hub noocan oo kaleeta ah soo gaarsiiya gudaha markaani Soomaaliya. Itoobiya ayaa diyaarado kusoo daabushay hubkaani, waxayna keentay garoonka Shaati Gaduud, iyadoo markaani Cabdicasiis Laftagareeni garoonka ugu tagay hubkaana oo barobaystay, mid midna markaani loo kala dhigay, loo soo galbiyey markaani villada uu ka degan yahay Kismaayo, villada uu ka degan yahay Baydhabo, oo hubkaani gebi ahaanba lagu soo xareeyey. Dhawaaqaasi culus markii dhagahooda uu soo gaaray Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudey ayaa markaani fariin deg deg ah loo diray markaani laamaha amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha markaani amniga ee Fartaag, asigoo markaani ka jawaabay inuusan waxba kala soconin hubkaani. Sidoo kaleetona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa awood u leh inay hub soo degsato, iyo sidoo kaleetona sharciyada hubka ayada ayaa dhiibto. Warqadaha hubka lagu soo dejisana waxaa laga qaataa wasaaradda arrimaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani aad iyo aad hubkaani looga xun yahay, iyo sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ee hubkaani aysan waxba ilaa hadda aysan war ka helin. Master Fiqi ayaa markaani iska baryeelay inuusan hubkaani waxba kala soconin, iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni oo markaani hubkii ugu tirada badnaa helay. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay amartay in hubkaani lasoo wareejiyo dhammaan oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, laakiin Lafta Gareeni waa uu diiday hubkaana. Waxa uu sheegay: "Waxaan kula dagaalamayaa kooxda Al-Shabaab oo markaani waxaan doonayaa deegaano aad u tiro badan inaan hubkaani aan ku xoreeyo," iyadoo markaani jabaqda siyaasadda ee social mediahana aad u kacday, iyo sidoo kaleeto taageero culus oo helay Cabdicasiis Laftagareeni, iyo sidoo kaleeto kuwa kasoo horjeeda oo markaani Cabdicasiis Laftagareeni eedeynay ayaa jiro. Maqaal aan soo dhignay barteena markaani Facebooka ayaa waxaa dood adag ay ka dhalatay sida markaani lagu kala jabay Cabdicasiis Laftagareeni hubka oo markaani uu ka helay carliga iyo Etoobiya. Wararka Muqdisho Baydhabo markaani nooga imaanayana waxa ay sheegayaan, warar markaani ku faafay baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni uu markaani hub oo tiro badani uu kasoo iibsaday dalka Itoobiya, isla markaana arrintani ay markaani dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo mar ay aad iyo aad u kacsan, iyo Villa Soomaaliya oo aad uga xanaaqday amuurahano idil, iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Laftagareeni oo lagu eedeynayo in markaani uu galay dambiye qaran uu ka galay dowladda Soomaaliya.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo markaani kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaqiijinayo jiritaanka markaani heshiis hub oo noocan ah oo markaani ay helayso dowladda markaani Baydhabo ka arrimisay. Cabdicasiis Laftagareen waqtigiisa waa uu dhammaaday, 8 sano ayuu halkaasi joogaa. Duulaan culus ayaana ku bilowday. Mas-uuliyiin kasoo jeeda Baydhabo ayaa ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho shir looga arrinsanayay. Waxa ayna sheegeen in markaani Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu yahay markaani nin aanan ogolayn Baydhabo inay tagaan mas-uuliyiinta kasoo jeedo iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto aad waaweyn oo markaani Baydhabo laga soo celiyey garoonkeeda Shaati Guduud, iyo sidoo kaleeto saraakiil aad waaweyn oo markaani ku xiran gudaha Baydhabo ayaa jira. Cabdicasiis Laftagareen ayaa loo badinayaa inuu qabsan doono doorasho tii uu qabsaday Axmed Madoobe oo kaleeto mid lamid inuu qabsado, xildhibaanada asaga soo dhisto, baarlamaankana si soo dhisto, doorashada inay noqoto mid asaga keliya loogu shubo. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya kama yeeli doonaan arrimaha markaani ka socda Baydhabo, iyadoo markaani dagaalka Baydhabo iyo Muqdisho oo dhowaan oo bilowday sida markaani loogu hortegi lahaana Axmed Madoobe iyo markaani ninkani Lafta Gareeni ayaa markaani matoor saaraya. Axmed Madoobe qadka telefoonka ugama baxayo maalmihii lasoo dhaafay ninka la yiraha Lafta Gareeni, waxa uuna u sheegayaa in uu qabsado doorasho ka dhan ah uu asaga soo laabto uu kula gagartamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi muddo xileedkiisa ay ka hartay 2 bilood kaliya, iyadoo markaani awoodda ugu badan maamul goboleedyada markaani muddo xileed dhaafkooda uu faraha kasii baxay, madaxweyne Xasan lagu eedeynayo iyo damaca waalida ah ee madaxweyne Xasan markii horeetaba uu la galay maamuladani saddexda ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay noqon doonaan saddexda ugu bahalsan markaani ee lasoo bixi doono arrimo kale iyo markaani ka dhana Villa Soomaaliya. Falcelin siyaasadeed ayaa ka dhalatay hubka oo markaani soo iibsaday Cabdicasiis Laftagareen ee laga soo dejiyey Baydhabo. Magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa sidoo kaleeto lagu xusay doodaha socda, hase yeeshee ma jiro bayaan rasmi ah oo markaani arrintani la xiriira oo laga soo saaray Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa arrintani ka aamusan, sababta oo bayaan uga soo saari layahay. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga iyo midda arrimaha amniga ayaana markaani labadoodaba ka aamusan. Ilaa iyo haddana ma jirto bayaan sax ah oo laga soo saaro amuurahan oo idil, laakiin waxaan sugi doonaa wixii kasoo baxo wasaaradda arrimaha markaani gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha amniga iyo Villa Soomaaliya waxa ay ka dhahan. Arrintani xasaasiga ah ayaa qabsatay social mediaha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey arrintani la hadalhayn xooggan ay dhalisay. Iibsiga hubka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada military oo iibsiga hubka iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada military waa arrimo u baahan xaqiijin rasmi ah, maadaama ay markaani si toos ah u saameyn karaan amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida dalka ee Soomaaliya. Tani ilaa hadeertan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu hoos u dhigay inuu ka jawaabo markaani ficilcelin xoogan uu ka muujiyo, sidoo kaleetana saaxiibadiisa gaarka ah inay markaani ka hadlaan waa la diiday. Ma laga yaaba hubkani inuu madaxweyne Xasan uu qayb ka ogyahay in uu soo degsado Cabdicasiis Laftagareen? Su-aalo waaweyn oo taagan ayaa markaani waxa ay leeyihiin ma jiro heshiis hub oo markaani dhab ah ay gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Baydhabo. Haddii uu jiro, muxuu yahay ujeedadiisa hubkani? Yaana soo degsaday? Yaa ka ganacsanayo? Sideena markaani suurtagal u tahay? Ma Al-Shabaab ayaa hubkani loo gudbi rabaa, mase markaani Al-Shabaab ayaa lagula dagaalami doonaa? Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay markaani ka tiray hubka oo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu soo degsaday? Iyo sidoo kaleeto su-aalaha markaani dhali kara siyaasadda Cabdicasiis Maxamed Xasan ee Laftagareen oo markaani doonaya inuu awood culus oo ku qabsado Baydhabo, iyo markaani xildhibaano aad u tiro badan oo eedeyn culus u jeediyey, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo arrintaani iska dhiga tiray. Saaxiib yaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan lacina, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Ramadaan kariim.